Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo maraakiib dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca usoo dirtay ilaalinta xeebaha Soomaaliya, iyaga oo garab siinaya ciidanka badda ee Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa Turkiga tallaabada ugu horeysay ee garab istaagga Soomaaliya xilligan u qaaday? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo diiday warka ka soo baxay dowladda Jabuuti ee dhexdhexaadinta dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa jawaabta uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tallaabo ceenkee ayuu qaadi doonaa Jabuuti xilligan aad diyaarad waxa ay xilligan wado? Maxaase dowladda Soomaaliya ay uga shakisan tahay? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha ina soo aadan hal tallaabo qaadi doono. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Haddii aynu ka horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xogo dheeraada ay xilligan markaasi kasoo baxayaan dowladda Turkiga oo markaasi qaaday tallaabo si weyna uga farxisay dowladda Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay markaasi tahay kadib markii dowladda Turkiga ay markaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo maraakiib dagaal ay xilligan markaasi usoo dirtay ciidanka badda ee ilaalada xeebaha, kuwaas oo iyagu markaasi xaqiijiyey in dowladda Turkiga ay markaasi soo gaarsiisay garab istaaggii ugu weynaa. Waxaana xilligan walwal xogan uu markaasi soo saaray dowladda Itoobiya tallaabada ay qaaday, iyadoona Turkiga uu xilligan markaasi ku goodiyey tallaabooyinka kale ee dheeraadka ee xilligan ay qaadi doonaan in ay markaasi tahay xaqiijinta iyo weliba yoolalka kala duwan, iyo weliba xilligan in guud ahaan dhinacyadu ay si toosa isbarbardhig xoogan ay markaa ugu sameeyaan waxa xilligan ka dhalan karaa guud ahaan dowladda Turkiga tallaabooyinka xoogan ay markaasi qaadayso. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xilligan xaqiijiyey in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin wax walba oo lagu garab istaagayo qarannimada iyo madax banaanida dalka. Hase yeeshee waxa ay xilligan markaasi xaqiijiyeen in dhoolatus keliya xilligan ay ka tahay maraakiibta dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca xilligan Soomaaliya loo soo diray xeebaheeda. Hase yeeshee waxa ay xilligan ka digeen dhibaatooyinka ka dhalan kara tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga iyo guud ahaan dhinacyada oo markaasi sameeyey hal arrin oo ay markaasi dadka Soomaaliyeed ku farxeen. Madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu casuumaad u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi la wadaagi doono hal ujeedo oo ay Turkiga xilligan markaasi doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale aqbalay dalabka xasaasiga ahi ee xilligan uga yimid dhinaca iyo weliba madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in Itoobiya ay u digayaan, sidoo kalena ay uga digayaan tallaabooyinka ay qaadayaan waxa ka dhalan kara guud ahaan dhinacyada xilligan arrimaha ay diyaarinayaan, qorshayaasha xooggan ee xilligan lasoo warinayo, arrimaha ka dhalan kara kacdoonka xilligan dowladda Turkiga ay hoggaanka u tahay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lala wadaagi doono ujeedada Turkiga uu leeyahay oo ah in safiirka Itoobiya ee xilligan gudaha Soomaaliya ku sugan in la ceyriyo, xiriirka Itoobiya dib looga fiirsado, qorshahaasna uu yahay qorsho ay maleegayaan dowlado kale oo shisheeye oo aan ogolayn in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto. Hase yeeshee waxa ay markaasi ka digayaan ujeedooyinka guracan, arrimaha ugu waaweyn ee yoolkoodana xilligan uu yahay in isbarbardhiggaasi xooggan ay keeni karaan tallaabooyinka.
Nuqulka dowladda Turkiga iyo qorshaha xooggan ee xilligan isbarbardhigga lagu sameynayo dowladda iyo weliba waxyaabaha ay diyaarinayso qorshaha xilligan ee dhammaystiran. Hase yeeshee, waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn waxaa markaasi qayb ka ah Turkiga waxa uu diyaarinayo. Waxa ay markaasi sheegeen in keliya ay xilligan ka duwan tahay arrintan, waxaana tallaabadaasi si weyna ugu farxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahagaag, isla wararka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ayaynu markaasi ku guda jirnaa. Markana waxaynu eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa markaasi iska diiday dalab xasaasi ah uga yimid dowladda Jabuuti oo markaasi ku wajahan in la sameyn doono dhexdhexaadin ku qotonta dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in xilligan xiriir uu la soo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xiriirka qadka taleefonka xilligan uu kula wadaagay aragtida dowladda Jabuuti iyo dhexdhexaadinta xilligan loo sameynayo dowladaha Jabuuti, waa dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu la wadaagay in xilligan Jabuuti aysan markaa ka helin jawaabtii ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi uu sheegay in dhexdhexaadintaasi ay u arkaan mid madaxweynaha wadanka Jabuuti dano kale oo siyaasadeeda uu markaasi ka leeyahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan dhankiisa waxa uu markaa xaqiijiyey inuusan dano siyaasadeed ah ka lahayn, aragtida dowladda Jabuutina ay tahay in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal xilligan dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya soo kala dhexgalay, iyada oo qorshaha dowladda Jabuutina uu yahay in dowladaha dariska la ah Soomaaliya xilligan wax walba oo ay dhibaatooyin maleegayaan dowladda Jabuutina ay markaasi kala hadli doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan waxa uu markaasi sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn aragtida dowladda Jabuuti, dhexdhexaadintaasi ay u arki karaan dabin kale oo hor leh oo dowladda Jabuuti ay xilligan u diyaarinayso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waxaa hadalkaasi marka uu sheegay si weyna uga carooday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona qorshaha iyo isbarbardhigga xooggan xilligan ay noqdeen in Jabuuti ilaa iyo hadda aysan markaa ka jawaabin dalabaadka ay ka sugayeen shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti waxa ay sidoo kale sheegtay in aragtidan xilliga ay ka qabto ay tahay mid dhexdhexaadnimo ah, labada dowladoodna ay u siman yihiin, iyadoona dhexdhexaadnimo marka ay dowladda Jabuuti xaqiijisay inay aragtideedu tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay dhexdhexaad inaysan markaa ku qanci karin, iyaguna ay markaasi bannaanka ka joogaan wadahadalka dowladda Jabuuti xilligan ay ku baaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in dowladaha xilligan Midowda Yurub, dowladda Turkiga, Maraykanka, Qatar, Masar ay xilligan markaasi garab istaag u muujiyeen dowladda Soomaaliya, halka dowladda xilligan ee Jabuuti oo iyadu markaasi si weyna ugu tashanayay ay ka baxday ballamihii garab istaagga ay xilligan dalba dalka kale uu u muujin lahaa. Waxaana dadka Soomaaliyeed xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo sameeyey iyo siyaasiyiintoodaba u xaqiijiyeen in dowladda Jabuuti waxa lagu xamanayay ay ahayd in Soomaaliya aysan doonayn inay noqoto dal nabad ah, dal madax bannaan iyo weliba dal dadkiisu ay israacaan, balse qorshahaas uu bannaanka u soo baxay uu ogaaday xilliga ay dowladda Jabuuti markaasi garab istaagga laga rabay ay xilliga uga baxday. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu si weyna uga fiirsanayo dalabka dowladda Imaaraadka Carabta. Haddii Muuse Biixi uu safarka Imaaraadka Carabta uu tegana, sidoo kale waxaa isbedeli kara, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka qorshahooda xooggan ee xilligan Soomaaliya ay markaa ka leeyihiin, xiriirkooduna waxa uu noqon karaa mid isbeddel xooggan markaa ku yimaada, halka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso Tallaabo kale oo ku wajahan dowladda Imaaraadka Carabta in ay qaado.